Libiya isku qabteen, waxay xulufan yihiin Imaaraadkuna is arki karin Turkiga, wuu ka xanaaqsan yahay Turkiga imika heshiiska Xasan Sheekh la soo galay.
Aad iyo aad.
Haddama garatay, Xasan Sheekhna wuxuu ugu cararay Turkigu siduu ka filanayay ayuu ka waayey.
Aad iyo aad.
Turkiga wuxuu weeraray Etoobiya, haddama garatay? Ya, Itoobiyana waxaa kuri fadhigaa loogu tegeyba, waa la yaabeenba.
Aad iyo aad.
Waa nimankii Turkiga aan lahayn wayna difaacayaan. Ya, soo kuwan le iyagii baa soo kaxeeyeyba, inagayna dabada inaga galay.
Turkigu danihiisu iska wataa. Ku soco.
Midda kale, Jabuuti way xanaaqsantay inoo go'aanta war arrinta ku haysanay Muuse Biixi. Soo kor Xasan Sheekh wada maaha wadahadalladan iyo baddan kale ee la siinayo, dama garatay?
Waxaan Jabuuti baa hoosta ka wata. Waxaan Xasan Sheekh aad lagu Xasan Sheekh waa lasoo dhex marayaa une. Jabuuti baa soo dhex maraysa Xasan Sheekh, adigu ma garanaysa. Jabuuti baa soo dhex maraysa Xasan Sheekh oo le ka leexi halkan oo Berberey dhulkan ka leexi oo xaggaa iga yara fogey baasha, maaragtay Etoobiya maaragtay ay igu qasbanaatay inaan anigu maaragtay halkan ay igu qasbanaato. Jabuuti baa soo dhex maraysa. Adigu waxaan Xasan Sheekh unbaa la arkaayo, waa Jabuuti waxaa meesha wadaa.
Waxay yidhahdeen magarasa annaga xalka haynaa, kaasuu fashilmay.
Ma jirto.
Haddama garatay?
Yaa ka dhegaysanaya?
Inay fashiliyeen bay doonayaan, haddama garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku muraan dilaacsay Turkigiina, waayo Turkigi, Egypt iyo Imaaraadkuna is wataa.
Aad iyo aad.
Xagga xulufakiina.
Sax, okay.
Marka waxaan ku uri bisidii shirku isku keenay.
Waa waxaan dhici karin buu wadaa ninkan waalan, ninkan uu waalaya, waxaan dhici karin buu wadaa. Maxamed, ninka wata.
Saasaan taagan, dukaan baan ku jiraa.
War Diini, Diini, Diini horta muu hadlay ninka Diini le?
Qof iga horeysa.
War Diiniyow, waad hadlays, muu hadlay horta Diini? Mr Zero, maxaad samayn hadduu Secret Service Ethiopia hadduu yahay? Maxaad samaynaysaa dee? Maxaad qaban kartaa ya Mr Zero? Diini waxaad tiri, Diini waxaad tahay secret.
Qolku iska saaray, muu hadlin walaalo.
Ha, uu iska waalkii maar ma waxbaa kusoo qorqoraya u leeyahay Ethiopia aad basaas u tahay iyo Maxamed ule. Waxaas adiga wax shaqadaada ku kusaysa maaha. Mr Zero, waa ma waxna qorqoraysa? Aan ma garanayo sheekadaada, ma garanayo. Kolka annagu waxaan leenahay war Soomaaliya maaragtay ciddii rabta inay dan u sido horaan loo arki lahaa. 30 sano waddankani burbursanaa oo maaragtay cid gargaarta uu u baahnaa 30-kaa sano, Itoobiyana gargaartay oo isgarab taagtay Soomaaliya. Maxaa loo waayay Carabahan hadda maanta aad soo saarteen? Maxaa loo waayey 30-kaa sano cidda la dhimanaysa ummadda Soomaaliyeed? Ciidamo Etoobiyaan ay ahaayeen, maalin kasta qaraxa ka badbaadinaysa ciidamo Etoobiyaan ahayn. Maxaa loo waayey Carabtana maanta ku cararteen? Maxaa loo waayey? Taasaan leeyahay. Sabuha, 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 sabuha.
Haddan dukaan soo baxay, ani haddan dukaan ka soo baxay.
Sabuha, sabuha.
Dowladda Ethiopia Miyaan ka hadhaaba?
Ku socay. Ku soco, ku soco, maa ku soco.
Iyo
Codka hagaaji, waxba kaa gogoaye.
Soomaaliya intay raadiso inay wax dagaal aanay la gelin, dad ay dhulka ku jirto hantiyaa siyaasad ugu dhigto.
Codka iska hagaaji, codku
Jiidato.
War codka hagaaji, wuu kaa gogo'aya.
Maya, waa sameecadaha inaad
Baalka dhagahaad sidataa baan u malaynayaa, ka dhagaha ka saar.
Hadda.
Hay.
Hadda waa caadi ah, okay.
Kamuuna saarin weli. Ka dhagaha haddaad sidata iska saar saaxib, laguma maqlo haddaad maqlaysa. Baalka dhagaha haddaad sidata iska saar, laguma maqlo. War laguma maqlo saaxiibow Maxamedow, laguma maqlo. Soomaaliya haddii loo gurmanayo, maxaa loogu soo gurman waayey 30-kaa sano ee ummadda Soomaaliyeed gargaarka u baahnayd? Maxaa loo waayey Egyptidan aad maanta noo sheegaysaan? Maxaa beenta la isugu sheegi? 30-kaa sano Etoobiya ayaa maaragtay maalin kasta wiilal Etoobiyaana ayaa u geeriyoonayay ummadda Soomaaliyeed oo garab taagnaa. Gargaar hadday noqoto iyagaa siinayey, difaac hadday noqoto naftooda iyagaa bixinayey. Maaragtay si kastaba ciidanka Etoobiya ayaa garab taagnaa ummadda Soomaaliyeed. Abaalkoodiisa halkee lagu iloobay?
Soomaaliya.
ma Soomaaliya dheh.
Somaliland anu kuma odhan badi we talking Somaliland ma ka hadlaya, anu Soomaaliya ku yidhi. Bal hadda dhegeyso, maxaa abaalkoodii loo odhan waayey? War abaalkanaan ku siinayn, abaalkiinii waad noo gudbeen, maaragtay, maxaa loo odhan waayey? Abaalka dariduse maxay tahay? Qofka bini aadamku hadduu ku gaaro thank you baa jirta. Xitaa thank you ma jirtee, maanta halkaa kusoo fadhiisaad leedihiin. May qabataa dowladda Etoobiya iyo ciidanka Etoobiya, may qabataa abaal la'aantaasi? Mise kun oo ciidanka Etoobiya ayaa ku geeriyooday oo ku naf waayey say u difaaci lahaayeen shacabka Soomaaliya. Abaalka darkuse ma fiican yahay?
Waas ma arki karaan.
Masar baa keenaa kolkaad tidhaahdin, laakiin inaad burburaysiinna ma og tihiin? Ciidamada Masar maalinkii ka soo degaan Soomaaliya, Muqdisho ciidanka Etoobiya way qabanayaan, qasab bayna ku tahay. Walaa African Union bayna weydiinayn, walaa United Nation bayna weydiinayn, fasax bay u yihiin. Sidii berigii Al-Shabaabtu kolkay la wareegtay Muqdisho ay maaragtay Cabdillahi isu qaadeen ay keeneen, sidii bay samaynayaan. Waad dhegeyso, haddaad wax garan weydin hadda in laydiin sheego.
Ciidanka iska daa, ciidanka hataa iska daa, cuntooda noosha hataa noosha ku noola, aniga ku noolaan marka dagaalan, aniga noo imaadaan, aniga xumin waxaa noo dhigan waa caduwe, caduwi Soomaaliya noo dhigan, ma ogtaa? Mid kale waxaa jira ciidan naftii hadda ka hore Somaliland ina soo safarto, ina soo degto waa rabta, ma ogta? Masir Somaliland waa diiday, ma ogta, xaasinimo. Hadda ka sidiisa Libya sidiisa muhaarada soo abuurtay meel walba Masr, macnaha Masr waa shaytaan, shaytaan meel walba ku socoto weye. Soomaaliya hal maalinti taableeti waxaabaa laga siiyo, hataa hal maalinta ma siin. Aniga 24 saac waa isku noolno, biyeenan ku aaban dagaal marka dhaan noo imaadan, anoo isku jirno Idriis wanaaga isku dhalanne abtiyaala.
Wada dhalanay. Haye, waraab Soomaali cajiib weyn. Haye, ku soco.
Marka waxaas dhan ina Soomaaliya ka looban caduwi shaytaana soo dhawo, aniga caduwi ku dhigan shaytaanka, laakiin walaalo ku dhigan, ma ogtaa? Masir waa shaytaan yaqaano. Carabta hadda Libiya soo tagay, Libiya waa xanaaqsanta, muhaaradda soo abuurtay Qaahira ama
Maanta waxaa laga saaray halka adaa halka ay joogto maanta, halka ay joogto maanta Libiya. Eeg, Libiya waxaa laga saaray ciidankii Masar oo dhan. Maanta Masar baa
Xaasinimo. Iraaq waa soo burburtay, jaajusu ku samaystay waa Masri. Dadkaasi dadka saaxiib anay wanaaga ku horumar isku agaadno, walaalo tiin walaal baanaada ma ogta? Caduwi Ethiopian buur, ma ogta? Marka Ilaahay aan la wadaago.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Maxamed Galaton. Maanta
Way kale malay maqlaa hadda codkayga ka warrama.
Haa, waabkaadi yar baan ku soconaysaa, igula jiro. Maanta Libya waxay ka saartay safaaradda Masar ee Libiya dhexdeeda. Waxaa laga saaray basaasiintii ugu badnayd ee Masar ay lahayd baa laga soo saaray, xitaa hal saac baa lagaga saaray. Alla wixii u shaqaynayay safaaradda gebi way soo wada daadisay, Qaahira lagu soo wada daadiyay. Kolkaa Masar adeer dhibaatadaasay ku haysaa Africa ay ku haysaa. Maaragtay, ku socohay Maxamedow.
Axmedow, anigu waxaan bixinaya, anigu waxaan ahay nin ku takhasusay qabaa'ilka Soomaalida, Masaarida iyo waxa waxba igama gelin. Masar waan aqaanaa inay
Qabiil naga dhaaf, qabiil ha caayina, naga dhaaf.
Waxaan sheegayaa dhismaha Soomaalida ama sida dowlad loogu dhisi karo iyo sababaheeda. Dowladdan Itoobiyana talo weyn baan siinayaa oo fiican oo dhaxalgal ah, oo ah dowladda maanta liidatay ee Mandheertaas maanta waxa saaran yahay inaan Etoobiya dagaal foolka foola aanay horta la gelinin, laakiin ay siyaasad weyn waali la ciyaarto. Waayo haddii ay dagaal la gasho moraal bay yeelanaysaa. Dadkani waa dad masaakiin oo dadkaasaa la wareerinayaa un. Markaasi Etoobiya iyadoo shacabka u furaysa dadka Soomaaliyeed inaanay dagaal gelinin Soomaaliya oo dadka oo morally uu Xasan mataqaana ku dhisanay oo Etoobiya iska difaacayna iyo boqortooyooyin iyo been buu akhriyaya. Ka beena markaa dagaal inaanay la gelin weeyaan. Waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyada siyaasadooda inay si buuxda ula wareegto, dabadeetana ay meeshii bannaan, dhulka intii bannaanna ay ku durugto, laakiin goobaha ay iska ilaalinaysa shabeellooyinka dhexdooda, Muqdisho, qayb yaroo Jubbooyinka ka mid a, waa intaa inta argagixisada ku nooshahay ee nidaamka laga bedeli kari lahayo. Dowladda Etoobiya waxaan leeyahay dagaal toose ha la gelin, laakiin siyaasad mindhicirka ku jar.
Dowlad goboleedadana soo dhis oo dowlad goboleedadana
Way dhisan yihiin dowlad goboleedyadu, way dhisan yihiin, way dhisan yihiin kuwaasi.
Aad weliba weyn aad loo adkeeyaa.
Ma waa dhisan yihiin dowlad goboleedyadu, waa dhisan yihiin. War Muqdisho un waa Muqdisho, waa Muqdisho un, meel kale ma jirto, Muqdisho quraata weeyaan.
Laakiin waxaa xiniyaha goyn karaa maanta Lafta Garanoo roog cas looga dhigo Addis Ababa, roog loo dhigo un bes.
War Lafta Gareen.
Roog loo dhigo.
Okay, Lafta Gareen.
Oo ku salaamaya.
Hay Zamzam. Zamzam, Zamzam qofka wadata, Zamzam qofka wadata. Who are you? Labadiina midkii available, labadiina waad ku hadli kartaa.
Waran.
Waa la fiican yahay.
Geed geed asoo ninkii kula hadlay habeenkii dhaweyta horta adi may fahantid miya?
Anigu waan duqoobay, ma anigu waxbaan fahmay adigu odayga.
Nise waay adiga soo ninka kula hadlaya dad badan kula buufinaye.
Odaygu waa duqoobay, odaygu ma isagaa wax sii fila
Mise maanta cadceedaa kululayd?
Ma maanta cadceed maana, waa yar xanuunsanay baryahan, waa xanuunsanayay, ma ogtahay, baryahan oo dhan waa xanuunsanayay.
Oo salaamaad, salaamaad, Ilaahay ku shaafay.
Baryahan hargab baa igu dhacay, hargabku anigu iga adag yahay, ma ogtahay, anigu hargabku aad baan ugu jilicsanay.
Maya, indhaha kugu badan iska yaray yaa ka gabisa laba cisho yaa.
Haa, waxa weeyaan hargab baa igu dhacay oo diginta iga dhigay, wallahi bilah maanta hore roona.
Maanta maxaa wala meesha lagu hayay?
Masar baa imanaysaa le Soomaaliya oo soo dhaweynaynaa.
Masara waxaa la yidhi tiisaba daryeela tu kale ku dara.
Haye.
Mutiisa ka hadlo uno.
Islaantii qoryihii qaadi kari weydo, qoryo kale kusoo biirsatay.
Xaabada qaadatay waaba waxba la yidhi. Waaba tii la yidhi xaabada soo guraada ashidide yaa.
Haa, waxay xaabadii bay qaadi kari weydo, xaabo kale ku darsatay.
Waaba taasa maxaaba wuxuu yidhi nintiisaba daryeela tu ku dara. Marka tiisa ha ka hadlo, hoostiisa ka shidan tahay.
Maya, insha Allah waan eegaynaa dee bishan gudaheeda waxyaalo badan baa isbedel baa imanaya bishan gudaheeda, aad iyo aad taasan ku jiray Zamzam, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Una waaya ku socda inamadana.
Who are you? Who are you?
Aniga ama
No, ninka who are you qotaa, nin baa wata who are you?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Warniyo war baa ku hayaatee.
Who are you first?
Aniga waa nin waxaan ahay reer Jabuutiya, laakiin waxaan taabasanahay Somaliland.
Adigu haye, ku soco.
Marka anigu wiilka hadduu la yidhaaho waxaan soo dhawanayaa jenaraalka ugu sareeya ciidamada Itoobiya oo Somaliland iyo doona wiilka soo socda.
Haye.
Hargeysana waa ku fadhiyaa.
Ma Hargeysaa joogtaa?
Hargeysaan jooga, haa.
Haye.
Waxaan leeyahay qolada Masar maad aragtay? Wallaahi oo billaahi haddaad ciidan aad keentina, ninkii hubka kaa furta waa aniga, anaa ka furanaya Masar. Xaggay soo degayaan? Xaggay imanayaan?
Masar dee Somaliland uma soo socoto, waxay u socdaan xaggaa Soomaaliyada kale u socdaan.
Maya, waxay doonayaan inay keenaan xuduudda maaragtay ee Buuhoodle maad aragtay?
Haye.
Ee Somaliland.
Ma dhici karte.
Rabaan inay dowladda afar meelood bay ka dhigayaan, mogsoon tahay?
Haye.
Marka Somaliland waxay ka tegayaan meesha Buuhoodle.
Haye.
Buuhoodana waa qaybna waa Etoobiya, qaybna waa Somaliland.
Haye.
Xuduudda ku taalaa, mogsoon tahay?
Haye.
Aniga waxaan oran lahaaba dowladda Etoobiya inay Hargeysa amba Berbera maad aragtay saldhig ay ka samaysato baas militeera oo maaragtay ciidamada cirka.
Haye.
Xuduudkooda maraayo ee Itoobiyaanka Buuhoodlu maraahayaay waatay ba'een.
Ku soco. Reer magaal, qofka reer magaal ka wato.
War Axmed, waan ku salaamay.
Haye.
Adig iyo dhammaan inta meesha kula saaranba.
Waa lagaa qaaday.
Dee arrinkaa baddaad falaqaynayseen oo laftarkaygu ani qolka waa ku cusbahay, laakiin intaan ka ogahay, waad ogtihiin kulankii labaad in laysku afgaran waayo baddan Soomaaliya iyo Etoobiya.
Etoobiya bad Soomaaliyeed kama gorgortamayn.
Maxay ka gorgortamaysa markaa?
Bad aan Etoobiya bad Soomaaliyeed baan qaadan ma odhanteeda. Etoobiya dowladda Somaliland iyay la saxeexatay heshiis, Somaliland bay la saxeexatay.
May, waan ogahay Somaliland ma goli karto seexyada noocaas internationalka.
Ma turjumi karto bad Soomaaliya.
Somaliland ma geli kartay waay.
Sababtaa lama aqoonsana.
Adigu Somaliland ma iman kartaa haddaad Soomaaliya tahay? Somaliland ma iman kartaa?
Anaa joogaba Somaliland, saa hadda kaala soo hadlayo.
Halkeed joogtaa?
Borame, Borame.
May, waxaan joogaa Quljeed baan joogaa.
Quljeeda?
Haa.
Adiyaa adigu reer Somaliland baa tahay miya?
Ma ka foga.
Haa.
Aduma reer Somaliland baad ahayd?
Haa.
Kolka adigu waxaad leedahay Soomaaliya aad noo saxeexi kartaa arrimaha Somaliland baad leedahay.
De may, rag waaweyn baynu nahay.
Hay.
Adigu laftarkaagu nin weyn baa tahay, nin wax garanayaa tahay. Ma gali karto Somaliland international muxuu nacamtii.
Warbax waryaa, warbax waryaa.
Anaa inanka u jawaabi lahaa.
Maya, iska dhaaf ano kaasoo kale. Qolka waad ku soo khaldantay saaxib, qolka khalad baad ku soo gashay saaxib.
Inaan weydiinay ahay.
Maya, uma weydiina qashinkan oo kale, maxaa ka weydiina? Waa qashine.
Hadday sharciyad haystaan, maxay maxkamadaha u tegi waayeen?
Madaxweynaha ha yimaado Soomaaliya, Somaliland horta. Madaxweynaad leedahay soo maa balcar ha yimaado.
Sharciyadda haystaan ay badda ku leeyihiin, maxkamadda may tagaan? Maxay kaga wareegayaan Etoobiya?
Ha, maxaa Etoobiya ugu wareegaysaa hadda? Maa tagtidaa maxkamadda adduunka yaa tagi lahayd?
Haddaad legally garanaysid, maxay maxkamadaha u tegi weyda?
Adeer, qolka waad ku soo khaldantay, waad ku soo reer magaal, reer magaal baa tahay, dhar magaalaad tahay.
Waryaareen, waxaa
Adu reer magaal baad qoratay, dhar magaalaan ku odhanaya anugu.
Una maya.
Adu reer magaal baad soo qoratay, dhar magaalaad tahay, dhar magaalo.
Dadkana way iska wareersan yihiin dee moogta.
Balaad dhegeyso, dhar magaalana anu lama sheekaysantay.
Waa qaxoontiga Ismaaciil Cumar Geela soo xagaa baxay.
Ha, waxa weyn dhar magaalo, reer magaal buu soo qortay, maogta? Reer magaal maahane, dhar magaalaad tahay. Ha, dhar magaalana dee dhar magaalo iyo reer magaalo isku mid maahan, ma noqonayaan kolkaa. Bintu Daraawiish.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Horta Masar aad baan usoo dhaweynaya.
Haye.
Masar waan soo dhaweynayaa Masar. Adiga waxba ka odhan kari weyde. Tolo maxay kusoo kordhin Soomaalida u yeeratay?
Maxaa adigaaba soo dhaweynaysaabay? Adigaaba soo dhaweynaya, maxay ii soo dhaweyn?
Waxaan usoo dhaweynaya sababtu waxay tahay, waxaa la yidhi maxay ahayd, laba sakaara didmo mooyaane waxba iskuma birshaan.
Haye.
Marka Masar hadday awood leedahay, Niilkayda wax ka odhan lahayd.
Aad iyo aad.
Hadday Etoobiya doonayso weeye. Hadday cid Etoobiya ka difaaci karto.
Aad iyo aad. Sax.
La difaac waa loo wataa, cid la dagaalamaysa garan mayno, qola dagaal ku jirta oo gaashaan raadsanaye.
Haye.
Haddii wax qaban karayso, maxay Niilka wax ugu odhan weydo? Nafteeda ku xidhan tahay. Muhiimaddu waa taa. Tan kaleeto, Masar iminka dadkeedu heer waxay marayaan gaajo way dhaafeen, macaluulba Masar ka
Maanta safaaraddii Libiya waxay soo gurtay sirdoonkii Masar oo dhan, diyaarad quraata lasoo saaro oo lagu soo daadiyey Qaahira laga baxalay.
Masar halka ay kaga jirto Kuuba adduunkabay Masar kaga jirtaa.
Aad iyo aad.
Bariga Dhexe iyo Afrikaba.
Sax.
Waa la yusurayaa dan waa la tuuraa. Iminka Suudaan waxaa ka socda waad aragtay, iyagaa u badan oo loo isticmaalaa. Halkan Falastiin waxa ka socda iyagaa loo maraa, Bariga Dhexoo dhan iyagaa lagu burburiyey.
Aad iyo
Annati waxay ku soo shacab ahaana shacabkoodu maanta macaluul buu ku jiraa, gaajo way dhaaf, waa macaluul.
Aad iyo Aad iyo aad.
Heer baa la gaaray dadku dadkooda ay iibiyaan, caruurahooda bay dadku iibinayaan say intii kale u seefgareeyaan.
Aad iyo aad.
Wadanka halkaa maraya ninka mucaawino weydiistay horta aad baan usoo dhaweynaya. Midda kale la yaabanahay, Xasan markuu mucaawino Masar weydiistay ma oga inuu dagaal iclaamiyey. Diblomaad siyan dagaal buu iclaamiyey Xasan.
Sax.
Waayo Masar dhulka Soomaalida ma soo degi karto, sababtoo tahay wadan dhulka Soomaalida ay daris yihiin bay cadow yihiin.
Sax.
Weliba wadankiisa saddex meelood oo laba meelood maamula ay midigtiisa ku jirto amnigiisu.
Aad iyo aad.
Marka Xasan Sheikh waxaan waxa horta wuu qaawan yahay imika, siyaasiyan wuu qaawan yahay, waayo diblomaasiya isaga istoogtay. Mid kalena waxaa leeyahay dee horta wadankii dhammaan Turkiga waxaa qaawisay Soomaaliya, iyadana waxaa leeyahay Somaliland baa qaawisay. Horta Somaliland mabruuq baan leeyahay siyaasadda cusub ay ciyaartay. Turkigii oo iska dhigayo power Geeska Afrika iyo Afrika inuu istuso dunida inuu bal dhaqdhaqaaq leeyahay, inuu waxba ka bedeli kari waayey Somaliland. Anigu sidaa wadkayga u hubaan hubaa inaan Etoobiya arrimaha Somaliland Soomaaliya marnana kala hadlaynin.
Waayo arrimaha Somaliland way dhammaadeen iyo Ethiopia waa arrimo dhammaaday, arrimo dib loogu noqonay maaha.
Aa, way dhamaadeen, isma khusayso.
Laakiin hadda waxaa arrinta Masar unbay taagan tahay.
Danta ay Soomaaliya ka leedahay ee ah de khayraadkaa la boobayaana cid kuugu xige abaal la kugu leha aan kuu cuno, Turkiba waa cunayaa.
Sax. War war Ma la odhan Hawiye maamul ma garanayo, ma odhan karaa belukaadi Hawiye markay xukunka Soomaaliya yimaadin maxaa dhibaato keena? Sheekh Shariif baan ogeyn markuu yimid Hawiye uu ahaa, wuxuu yidhi Addis Ababaan kusoo tukanaynaa, waa kii kolkiiba la qabtay. Kii ka dambeeyeyna Hawiye uu ahaa sidoo kale. Hawiye mar alla markay yimaadin xukunka maxaa dhibka keenaya? Waa maxay dhibka inta leeg?
Dhibka waxaa keenaya, horta waxaan liidarka la dhaho waa loo dhashaa.
Aad iyo aad.
Liidarnimada lama barto, waa loo dhashaa.
Aad iyo aad. Waa run.
Waa shaksiyad loo dhasho.
Sax.
Shaksiyadaas rag leh may soo marin meeshan, may maamulin reerkana may soo marin.
Nimankan ma jeerteen markay yimaadiin meesha aamus bay gashaan nimanka Daarood baan idhaaho hadday meesha yimaadin.
Waxay u gashaa sida loo manage gareeya yaqaanaan.
Aad iyo
Waayo hawlaha waa la use gareeyaa.
Sax.
Anda waxay leeyihiin maxaa la dhahaa, nuqdatu dacf ama madaragtay wax kastaaba soo weakness ma laha.
Aad iyo aad.
Weaknesskooda waxa weeye in lagu baadho caasimadda leedihiin.
Iyaga waxa laga dhaadhiciya caasimadaad leediin baa laga dhaadhiciya.
Intaas hadda madaxweyne noqdana caasimaduu leeyahay oo inta kale wuxuu ku wadaa un iska dhaadhicin. Haddaad bilaa shaksiyad tahay, si kasta aad liader u tahay, ma hanan kartid ummadda, waayo bilaa shaksiyad baa tahay.
Aad iyo aad.
Adigaan is aaminsaneyn, Hawiye isagaan is aaminsaneyn, sidee buu dadka kale uga dhaadhicin karaa? Yani waa inuu show off sameeyo.
Haa, waxaan ka yaabay dowladda Hawiya haystaba Bakaarahaba ma soo dhaafto. Iminka tii Xasan Sheekh waxay soo dhaafi lahayd Villa Soomaaliya.
Bakaaruhu ma ka fog, no, Bakaaruhu ma ka fog. Madaxtooyada ma soo dhaafto, waayo waa bilaa kalsooni.
Tii Sheekh waxay soo gaadhay, ma tii Sheekh Bakaaraha way soo gaadhay, tii Xasan Sheekh baa ku hadhay madaxtooyada.
Dib bay u noqotay haddaba hadday soo gaadhay. Dadkan anagu muhiimadeeda waxa weeye dadkan waa bilaa shaksiyad, sababtoo tahay dadka iska iibiyaan si loo aqbalo oo ay u gartaan. Waayo kasoo bilow Aadan Cadde iyo kan maanta jooga saan bay u dhaqmaan.
Aad iyo aad.
Aadan Cadde 1960gii loo dhiibay ilaa maalinkan maanta saan bay u dhaqmaan. Waa maxay cid keliya dadkay doonaan inay aqbalaan.
Iminka Farmaajo intii yareeda Farmaajo, intii yareeda Farmaajo joogay, Farmaajo intii uu joogay xitaa maxkamadda adduunka aqoonsatay oo maaragtay meelo badan buu ka shixi jiray, ma ogtahay Farmaajo markuu joogay Cabdillaahi Yuusuf.
Warkan Daaroodku waxay Hawiyaha kaga fiican yihiin shaksiyad bay leeyihin, wuu is aaminsan yahay. Farmaajo isagaa waxba u talinaynin, laakiin qalinkiisa iyo saxeexiisa waa shaqaynaya, sababtoo tahay wuxuu aaminay inuu isagu wax saxeexi karo. Laakiin Xasan Sheekh ma aaminsana inuu isagu wax qaban karo. That way buu baalasha u yeesho dunidoo dhan u wareegaya.
Hawiye dhibaata haysata bay ka dhiganta marka. Hawiye dhibaato xoog la haysta.
Haddaanay dhibaata haysan, ma keligood baa dhiman lahaa.
Wallahi dhibaata haysta Hawiye. Hawiye xagga maamulkay dhibaata ka haysta, maamulka aad iyo aad u dhibaato ka haysta, waayo ma garanaya sidii wax loo maamuli lahaa, sidii maaragtay loola dhiilgarayn lahaa adduunka, waxaan oo dhan ma fahmayaan. I don't know, nimanka siba waxbaa kasi ah. Aad iyo aad baa mahadsantahay Diini. Diini.
Yidhi qorigay ku fiican yihiin, siyaasoo ka sheegay yidhi qorigay ku fiican yihiin.
Waa dhuljiifkii taas, qoriga may shaqaynaysaa hadda? Ma qoriga baa adduunka la sidanaya? Ila ma nabad baa loo baahan yahay iyo maaragtay ka dad la kala wado loo baahan yahay dad.
Wuxuu yidhi sida loo dhiga ma yaqaanaan hadday qaataan. Markuu dhintay ilaa now waa kuwa sita.
Aslan de siyaaduu sheega, wuxuu yihi Hawiya waa dameer qori sita. Haddaad xayawaan qori u dhibtid muxuu samaynayaa?
Suu doono kugu ahay.
Adu kaaga bilaabay.
Sax. Ala. Ah. Waan yaro roona iyo saa uma sii wada caafimaadin, laakiin in yar baan roona. Haa, waan dhamaay. Okay. Waa xaalad cajiiba Hawiyahan sheekadan Cabdi Mo ninka wata ee hadda soo galay. Waa ninka hadda soo galo Cabdi Mo wato.
Asalaamu calaykum adeero.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamay. Arrimahan markaan ka hadla dee hawshan ay wadaan iyo raggan masaaridan oo soo wada. Wax allaale iyo wax faa'iido ah oo kusoo biirinaya Soomaaliya ma jirto dee, waayo intaasoo sano ka hor ma yimaadina meesha.
Hawiye bal ka waran naga dhaa Masaaridoo maxaa dhibaata kolkay Hawiye qabsadaan Villa Soomaaliya? Soomaaliya dhib bay horta gashaa. Nimanka Hawiye maxaa ka khaldan?
La socdaa. War dadkan hadda ninkani waa nin iska cararaya oon waxba ma fiirsanayo, waxba ma garanayo, waayo waxaan arkaynay bay ahayd waqtigii maxaakiimta waxay yidhahdeen waan garanayaa maalintaas inaa Addis baan kusoo tukanayna, wixii gaadhay waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Maantana tii tu lamiduu doonayaayo. Marka Ethiopia waxaan waxba uma aragtaba, waxaan wax alla waxa u arkaysa ma jirtaba.
Haa, Hawiye kolkaa dhibaata haysata dee Hawiye xagga politikii bay dhibaata ka haysataa nimanka Hawiye.
Waxaan Karnaa dee Hawiye karti mala deenaya, wax karti uu leeyahay oo qaban karaya ma jirto.
Wallahi Hawiye karti ma leh. Soomaaliya Zero buu garaaca waa
Zero buu garaacay, zero zero.
Hadda naftiisa ma jirtay, ma isku raacan, ma ogta, ma jirtay, ma raacan.
Majeerteenku waa khatar weeyaan kuwaas.
Marka Isku Isku wadage hadda waxaa jirta, waxaan dhegeysanaya adeer system maxaa tiri baad ciidankii markaa badda iyo waxaas iyaguna waa iska diyaar ma oo soo galaa maduba.
Ma raacan.
Insha Allah adigu waa isku dhamaystaa, anagu ma hubno, laakiin waa isku soo dhamaystiraya. Adu reer Jabuuti aad ahayd soo ma waraa?
Ya.
Adu reer Jabuuti waad ahayd?
Waxaan haynaa adoo adeero tee halkan doona baa joogi. Ya.
Ma adu reer Jabuuti waad tahay dee, codkaagan garan.
Halkan doona baa joogi, laakiin Maxamed Bashiiro.
Codkaagan garanayaa. Ah.
Ya, ha. Waa run, laakiin waan joogaa, waa runta adeero.
Ah, reer Jabuuti bal ka warran say tahay?
Axmed Bashiir.
Ah.
Alo, wallahi Jabuuti dee. Wallahi kuleelku waa iska sidii une.
Kuleelka maane.
Waa la socotay weydii biyi waxyar baa waa la socotay bay.
Hay, Ismaaciil Ismaaciil Cumar
Sida kale dee. Hoos waa dhacay.
Baaburada la biliqaysanaya Carta iyo weeca, kadarta weeca iyo kadarta Carta, baaburada lagu biliqaysanaya ee istiidka Itoobiya, arrimaha ma ka hadasheen?
Kuwa miyi wallahi kuwaasi waa dhegeysto dee ma warmayo.
Dhibaata iska yara jirta Jabuuti kolley. Calaa kulli xaal, maaragtay, kuleelkiina waa idin haystaa. Xagayga ma baxay mise weli? Bil baa inii hadhay.
May, waa weli.
Bil baa hadhay, bil baa inii hadhay weli.
Ha, marka insha Allah waxayna Somaliland ka guuleysta leenahay, meel fiican ma maraysaa hawshu.
Ma taageersantii Somaliland?
Waan aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad aad baa u taageersannahay. Waxaan arkaynaa Somaliland 30 sano nabad ba ahayd. Reer Somaliland maanta midnimada ha muujiyaan, waxa u soo socda barwaaqo iyo bashbash oo soo socda.
Waa aad iyo aad baa umahadsanta.
Soomaaliya maanta hadday aqli leedahay, Soomaaliya hadday aqli leedahay, waa inay Somaliland marka la aqoonsado
Oo madaxweynihiinu isagu ka soo horjeedo Somaliland, madaxweynihiinu ileen Masar isagaa ka dambeeya, odaygan Xasan inuu Masar keeno isagaa ka dambeeya, Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya.
May, anugu waxaas waxaa ka anu waxaan leeyahay iminka anu waxaan leeyahay Somaliland.
Adu xagga madaxweynihina kama hadli karaysid, aabba ma odhanaysid?
Ya.
Aabba ma odhanaysid ila aabba adii lagu
Wallahi horta Axmed Bashiir oo waxyaalahaas dee inta badan dee medium baan ka maqlay. Waxaan aragnay ma jirto, waxaan aragnay ma jirto, magaran.
Hay, aad iyo aad baa umahadsan saaxib. Ma baxar yaana ku gelinaya, baxar kuma gelinaya saaxib, adaa mudan saaxib. Ay, waayo haddaad aabba odhan weydid meeshan waa la isqabanayaa, moogtahay, North Korea.
Axmed, waxaa ka jalbadka inanka ugu dhigtay dee waa sidee?
Hee.
Ka roorayaaye, ka daa, ka dhig ka.
Maya, waan ka daayay dee, anigu ma gelin, waan ka dhaafay, waayo hadduu meeshan aabba haddaan la odhan dee meeshaas lama badbaado, ma ogtahay?
Haddaan odhan aabowna daadihi, haddii kala sacabkaa.
Aabow, aabbow biyo ma haysano, aabbow kooraan ma haysano. Waa waxa weeyaan North Korea, waxa weeyaan Jabuuti North Korea baa la yidhaha, ma ogtahay? Waa Kim Jong Unka North Korea Jabuuti weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad horta soo marisid aabbo, aabbo sidan dee, aabbo jiro joog, aabbo sidan maxay jiro joog, taa inaad horta tiraahid kuma taabanaya marka. Arrimaateygaas iska ciyaari kolkaa. Ey way kaa haddana way kaa maalin kasta. Waa
Tega kaaroonka iyo wax walba way tegayaan.
Wilwila aanan kala dhammaanayn iyuu ku jiraa, mogta, Ismaaciil Cumar Geelle. Allah waddankiina wuu la dhaadhacay, waddankii wuxuu ka dhigay bilaa horumar, waddankii horumar ma haysto, waddankii maaragtay qayrkiibuu ka hadhay. Maanta waxay Jabuuti la mid noqon lahayd Carabahanay la mid noqon lahayd, Imaaraadka iyo waxaasay la mid noqon lahayd Jabuuti.
Reeja waataan ka yaabayba dal Soomaaliyeed oo Biriish leh, biriish kor mara leh, weligay ma arag.
Lacagta soo gasha.
Adduunka Etoobiya leh oo Kenya ku hooseysaa leh, waa magaalooyinkaan arki waaye biriish kora Soomaaliba ay leedahay. War waa maxay waxan ba ah?
Waxa weeyaan Jabuuti waxay noqon lahayd Dubay oo kaley noqon lahayd. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu yahay nin maskax leh oo maaragtay wadaninimo leh oo u shaqaynaya waddankiisa, hadduu yahay, Jabuuti wuxuu ka dhigi lahaa Dubay oo kale iyay maanta noqon lahayd. Lacagta inta soo gasha maaragtay way ku filaan reer Jabuuti, way ka dhergi lahaayeen, ay daacdaaci lahaayeen. Wuu la dhacay.
Waddanka dee maxaan qabanaa dee? Aabba indhaha unbuda unbu haya, maxaa aabba la odhanaya? Annagu basbaas baan indhaha marsanaa kolkaa.
Mar hore u nahay daasada inay u tumaan dhowr hore.
De haa, dadkii hadda reer Jabuuti maaragtay ooya hadduu yidhaha way iska ooyayaan dee, inay basbaas indhaha marsadaan ay iska ooyaan mooyaane ooyin
Maxaa waxaa ka daawaday bilaacadaha magaaladii jiife.
Meel kasta bulaacaday, xaarow, gudaafoy, yacni waa la yaaban yahay waddanka. Horta wuu ku ciyaaray waddanka, aad buu ku ciyaaray, laakiin hadda nimanka furuud ma daynayaan. Nimanka furuud way soo galeen. Furuud horta way soo gashay, mana badbaadayo Ismaaciil. Aqli hadduu leeyahay, isagoo RBB-da dib ugu noqdo shaandheeye oo yidhaahda, "War niman RBB oo naga kaale, isbadbaadino," way isbadbaadin karaan. Ha, way hadduu sameeyo RBB-da, Canfar baa ku jirta.
Una waa Shicibka, waa shicibka hadday kacaan oo
Shicib xaguu jiraa Jabuuti? Ma shicib Jabuuti?
Dhaxantii baa na soo gelaysa, kaneecadii baa na cunaysa, wallaahi albaabada u xidhaan mar horebuu wax kasta sameeya.
Shicibku Halkuu jiraa? Shicibka meesha jooga waa shicib la sirxay oo maaragtay baab lagu xidhxidhay weeyaan. Jawaanadan kafanka ee maaragtay qaadka lagu keenayo waa wax weeyaan, mujanjan baa la yidhahda, tajanaajanu wuu jaanjaamiyey qaadkaas wada ruugayaa, warba uma hayaanba waxaa ka socda adduunka iyo waxaa warba uma haya qaadkaas ruugaya.
Waxaan arkay qaybta cadaanku degan yahay ee ay ku raaxaysanayaan unba magaaladu ka muuqataaba.
Inta guudka weeyaan dee, waa guud.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waryaa Maxamed Bashiir.
War maxaad leedahay Maxamed Bashiir kuwaa kee?
Hee, awal maxaa?
Ma magaca iska akhri, iska hagaajin.
Axmed Bashiir.
Haye.
Waana fiicanta walaalkayow.
Waa la wanaagsan yahay.
Hayay ku socda daan idiina dhegeysti.
Dee maxaa dhegaysanaysaa? Ku soco, waaba soo gashee. Zabuur.
Walaal waa soconayaa ee aan fadhiisto. Aan yara fadhiisto, waa soconayaa.
Dee adoo socda maxaad gacanta usoo taagatay? Zabuur, Zabuur, ku soco. Zabuur, Zabuur, Zabuur.
ها. أحمد بشير، السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فين؟
سويدن، سويدن.
ها من.